Iska xaaliisana Ilaahay xaalashooda u hagaajiyo. Inta caafimaad qabtana Ilahay caafimaadka uga horreeyo u siyaadiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay cidna duulimaad kuma yihi. Waxaan maanta ka hadlayaa aan jeclaystay beesha Ciise Weyne inaan ka hadlaan rabaa. Ilaahay baa iga dheliyay beesha Ciise Weyne. Nin Ciise aan ahay, waana ku faanaana. Waxaan ku faanayo iyo maaragtay dhabarkayga iyo maaragtay tafiirtayda waxay ay itidirse halka gaadhsiinaysaa inaan ka hadla xaq baan u leehay, xaq ayaan u leeyahay. Beesha Ciise Weynaan la hadlayaa. Waxaana ka hadlayaa inaa Allaalaan ka hadlayaa. Allah khaliika, xariirtaasaan ka hadlayaa, xariirtaas ayaan ka hadlayaa. In yar bar inaa Allaale aan leeyahay anigoo waa xariir weeya. Ninkaas waa nin aqoon-yahana, waa nin waxgarada, waa nin maaragtay xeer ilaalyaha Ciisaha weeyaan. Waa ninka xeerka Ciisaha loogu yimaado weeyaan. Walaaldoog welina waa curadkii hawla qaada weeyaan. Xariirtaasaa anakana dhashay. Soo dhawaada ilmoodeynada. War maanta waa halkii laga botoboteynay halka ka shidan tahay maanta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Odihii Madheerta isku magacaabaya, Madheer baan nahay la'aana, waxaan leenahay dhiig baa tihiin, xinjir baa tihiin. Madheertu maanta qiimay leedahay. Madheertu, shayga madheerta leedha dadkeenu ma garanayaan, laakiinse inay qiimo leedahay madheertu baan sheegayaa. Ay maanta maarshayga caafimaadka lagu kala iibsanayo madheerta dumarka. Rag baa mooda madheertu inay ceeb tahay, laakiinse madheerta 100,000 ilaa 200,000 baa lagu kala iibsanaya maanta. Caafimaadda badan oo dadkeenu war u hayn ayaa madheertu daweysaa. Marka madheertu qiimay leedahay maanta. Marka waxaan leeyahay xinjir baan leeyahay anu, xinjirta ayaan leeyahay anigu. War soo dhowaada ilmaadeerayaalow, soo fadhiista, inoo gaadhsiiya bahda inteeda kalena, qaylada inoo gaadhsiiya ilmaadeerayaalow. Waxaan u joogno ayaa taasa. Dhaqan aan gaboobayn soo jiray gulyaal badan ayaa garabka ii suran aniga. Dhaqan aan gaboobayn soo jiray gulyaal badan ayaa garabka ii suran. Hoobey, halkaasaan socdaa ilmaadeerayaalow. Marka xaq baan u lehay inaan ka hadlo dhaqankayga iyo beesheeda, inaan ka hadlo wixii ilaa aan arkaynanayno dadka u iftiimino, aan dadkana u sheegno, dadka intii maaragtay waxba aan ogeyn dadka u iftiimino. Waxaan leeyahay ina Allaale waa geesi Ciise aan leeyahay. Allay lehay waa geesi Ciise weeyaan, waa geesi xariir weeyaan, xariir daacad, dad daacada xariira weeyaan ninkaasi. Ina Allaale wuxuu ka hadlay iyo waxa aan ka hadlayo waa meel midaatay ima doonaan, laakiinse waxaan leeyahay beesha Ciise weyne, waxaan leeyahay halyeeyada sidaa ina Allaaloo kale inaan ku faanno, inaan samada geyno, inaan annaku nidhaahno annaku naga dhashay, waa xeer ilaalahayani, waa nin Ciise ah, waa hawla qaade, waa geesi geesi dhalay weeyaan. Waa inaan nidhaahno taas. War ninka taa maanta waxa dhacaya reesooga, ninka ay indhahu ugu furmayn, dee halkaad wax ku ogtahay raadsaan leeyahay anigu. Halka aad wax ku og tahay raadso ayaan leeyahay. Laakiinse waxaan leeyahay odyaha halkaas soo fadhiistay ee gande isku sheegga ah, ee inay ganda ahayn aan ogayn, ee inay ahaayeen marsaneero inay ahaayeen een ogayn, ee halkaas soo fadhiistay maalintii Cudhuufiya Caddayntii dagaalka lagu qaaday, xinjir baan nahay buu nin lahaa, madheer baan nahay buu nin lahaa. Laakiinse waxaan ku leeyahay adeero, anuu aqoon kuma lihi, laakiinse nin Ciise magaca wada bartaajaynaan aan wada qaybtanaan nahay. Waxaan ku leeyahay xinjirtu maanta qiimay leedahaan ku leeyahay, qiimo ayay xinjirtu leedahay. Laakiinse adigu waxaa tahay gum baa tahay baan ku leeyahay, dhaacaan baa tahay, dhaacaan baan kugu tilmaamaya anigu, dhaacaan baa tahay. War waa odayga odyaha intaa leeg ee ciradaadu intaa joogto ayaa annakana naanaabinaya. Waxaa iga hadalsiinana waan ka hadlaya. Waxa weeye waxaan isweydiinaya dharaarahan oo dhan, ilaa dhowr sano oo dhan waxaan isweydiinayay shaygan reer Jabuuti la baray. War waxaani iriq umaan lahayn, dhaqan umaan lahayn, maxaa iga galay? Kelmaddaasa aniga i dhibtay oon raadinayay, maxaa iga galay? Laakiinse waxaa dhacday nasiib darro, beesha halkii madax halkii ugu sarraysan ina la taabtay ahayd ayaa maxaa iga galay iyaa dadkii ku beerayba isagii. Taasaa indhaha naga sirxinayd, indhahana laga hayay, aan aqoon u lahayn. Ee waxaan leeyahay anigu waxa weeye oodyaa soo hadlay maalin dhaweyta oo sheeganayay gandaha Ciise weynaan nahay lahaa. Waxaan leeyahay odyahaasi ina Allaale iyay maaragtay ay inay ceebeeyaan doonayeen, ay dhabarka ka saaraan, laakiinse Ilaahay wuxuu ka dhigay nin xawlo qaaduu ka dhigo, nin xeerka gacanta ku hayo Ilaahay ka dhigay, oday Ciisu Ilaahay ka dhigay. Bal ka warrameen madaryaalow, waxay ku hadlayeen waa odyaha dhan ee na maamulaya.
Odyahan dhan ee mas-uulka naga ah, odyaha dhane ee maaragtay aan dhaqan u dhiibannay, aan xeer u dhiibnay, aan nidhi xeer noo ilaaliya, dhaqan noo ilaaliya, ee reerka u taliya, ayaa been iyo balaayo annaka nagu maaweelinaya, ilmaadeeryaalo. Ha saas ayaa ina lagu maaweelinayay, been iyo balaayo ayaa ina lagu maaweelinayay ilaa madaxa inta u sarraysa ilaa mijaho ka hoostoosa. 101-ka uu sheegaya odaygaasi ayaa intaasoo dhanna ayaa wada mercenaires noqotay oo Etoobiya noqotay oo calooshooda shaqaystayaal noqday. Maa ka yeelnaa taas? Ninkeeni geesiga hadlana afkaa lagaga boodaya oo laleeyahay iyo sideeba u hadashay, beenaalaa tahay, wax ogaaskaad ceebaysi, kan kala ceebaysi. War ogaasku maba taliyana laga yidhi annakee goormuu talada intaa leeg qaata, qaraarada intaa leeg ee odyahaasi ina Allaali iyo ina Laxdil iyo ragga sidaasoo kalea iyaga oo dhali karaya. Bal eega in maadeerayaalo, bal ixtiraamka iyo dhaqanka halka uu ka taagan yahaan sheegaya. Anu ninkaasi ogaaska anuu madaxuu ii saaran yahay kama hadlo. Ee waxaanan uga hadlayn waxaa weeyaan inta hoos fadhida ee ganda sheeganaysa, ee shalay guryaha ogaaska ku sheegaysa kiniisadda, ee maantana gum iyo been iyo baleen halkaa la soo fadhiisanaysa, ee dadka cambaaraynaysa, ee danta reerka ninka ka hadla afka kaga boodaysa ee baabi'inaysa ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay raggaa isku sheegaya gandaha sheegaya, maar dhexdaaya waxaa dhacday oday inuu halkaas soo fadhiisto o idhaaho ma dheer baana. Adeero, waxaan ku leeyahay ma dheertu qiimay leedahay. Ma dheerta aad sheegaysay qiimo ayay leedahay. Ma dheertu 200 iyo 300 oo kun oo dollar baa la kala siistaa madheerta maanta caalamka caafimaadka. Intaasaan ku ogeysinaya, laakiinse waxa aad tahaan kuu sheegaya, xinjir inaad tahaan kuu sheegaya, xinjir inaad tahay ayaa kuu sheegaya, jaahil beenaala ah oo nahaaba oo xoolihii aan u dhiibanay baabi'iyey cunay iyaa tahay. War ilmaaderayaalow, war waxaa isku kay qaban waaya aniga beesha raggaa gandaha sheeganaya hadalkay ku hadleen réseaux sociaux waa dhex yeelaayo, waa wada maqasheen baan jeclay dhammaantiinba, ninna kama khabayso. Bal fiiriyo oo ina Alaalana markuu hadlay iyo meesha markii loo yeedhay ee ay ku xakumayeen ay lahaayeen 101 baan ku xakunay ninkii ay lahaayeen, isaguna u hadlay dee waa xariir, xariir weeyaan. Ilaahay baa ka dhigay xariir. Xeerka Ciisuu gacanta haya, waa ilaaliyihii xeerka Ciisa, waa xariirtaasa inaa la waxaa jirtay hees baa jirtay Jabuuti odhanaysay, ya hees baa jirtay adduunya maxay adduunyas wada xaqirayso, xajiin la isla dhacayo, xaala xaqu baadulku qariyey. Halkaasay ahayd heestu. Adduunya isxaqirayso, xaqu baadulku qariyo, xajiin la isla dhacayo. War iyaad ceebaynaysiin hadduu Ilaahay ininku una ceebeeyey oo ininku aad ku fashilateen wixii aan nii dhiibanay annaku aad aan ilaa xeerkan ilaaliyani lahayn. Haddii aad ku fashilateen, maxaad haysaan adeer? Maxaad meesha ku haysaan? Ciise Jabuuti baa lagu baabi'iyo oo Bulluqa ka mid ahaydoo Fu'aad baa ka mid ah oo rag Ciisaa lagu laayo oo mid laga hadal. Ogaas Xasan, ogaas dhe, Ogaas Xasan, ogaas dhe, Ogaas Xasan ninkaas waa ogaas Soomaaliya waa tagaa 24 saac Ciise uu ku baaba'san yahay Soomaaliya. Kama hadlo, kama hadlo, kama hadlaan. Laakiinse waxaan noqonnay markaan leeyahay war tukaan baan nahay, nin tukaan ilaal tukaankiisu nuu gud ilaalsanaya markaan leeyahay waa waxaan oo meydhan bay ka mid tahay. Ilmaadeerayaalow, bal ka warran, waa beeldhan oo mas-uul baad ka tihiin la yidhi iyaa vente, acte de vente la geliyey, waa la iibiyey oo beesha dhanba kii dhimanaya dhiiggiisaa la magtiisaa la qaadanayaa, kii la dilayo magtiisaa la cunayaa, kii maaragtay jago amba business le businesskiisaa la qaadanayaa, kii maaragtay le maaragtay xoolo le xoolihiisaa la dhacayaa. Taasaa Dirdhaba ka dhacaysa maanta. Waa raggan xeerka u dhiibana weeyaan. Ogaaska halkan ii dhigan, ogaaska ma hadlaye, waa gandihii baa saas. Marka gandaha waxaa noo caddaatay annaka haddaan dhalintii Ciisaha aan nahay, annaka waxaa noo caddaatay raggan hadlaya ee le maaragtay ogaaskiina la ceebeynaya babababa ee xiinkii balaayada wada inaad RBB, inaad SDS tihiin baan ogaanay annaku. Wixii la sheegayey inay run noqotaan ogaanay annaku. Wixii la sheegayey inay run noqotaan ogaanay annaku. Gandaha 10-ka Ismaaciil meesha ku soo darsaday inay iyagu maamulaan baan ogaanay annaku. Marka waxaan leenahay dhalintii Ciisaha haddaan anu ka mid ah dhaqankayga iyo jiritaankayga, nin jiritaankayga diidan Aniguna ma yeelayo, mana oggolaanayo inaan baabi'iyaan xaq u leh, inaan baabi'iyaan xaq u leh, halka uu joogo inaan ku baabi'iyaan xaq u leh. Ogaaska hadal qaadi maayo, laakiin gandaha weeyaan, gandaha weeyaan, ma waa xinjirta dhaacaanka ah weeyaan. Waxaan anuu halkaa ka dhaliilay weeyaan. Waa xinjirta, xinjir weeyaan. Xinjirtaas annaka weeyaan aan u dhiibanay, mas-uul aan ka dhigannay ayaa SDS ah. Dadkaasaa SDS ah, dadkaasaa noo talinaya, dadkaasaa annaka na dhala habaabinaya, dadkaasaa annaka. War beesha danteediiyo wanaaggeega hal goormay helayaane, goormay u socdaan? Beesha wanaaggeega, danteeda, ee wixii dan u ah beesha, wixii dan u ah reerka, wixii dan u ah maaragtay tolka, goormay ay ka talinayan? Inay taa ka taliyaan baan annaku ugu yeedhanne, may inay bolotig dhex galaan ee inanka yarna ay hoosta sare u qaadaan, ay kolba meel geliyaan, ayna annakanana yidhaahiin adeer ninku 40 jir ilaa u gaadho ma talinayo. Laakiinse qaraar wuu qaadanayaa. Soomaaliya markuu tegayo qaraar waa qaadanayaa. Etoobiya kheyradahayga kale markuu tegayo ayaa been loo sheegayaa, ayaase been loo sheegayaa, ayaa loo sheegayaa been. Waxaa iyo wax lamida ka aamusi mayna annagu. Waxaan halkan ka sheegayaa haddaba, war inaa allaale inuu xariir yahaan sheegaya anu maanta. Xariirtaasaa anigana i dhashay. Ninka xaqa ku dhimanaya ee ku dhimanaya eegle maaragtay, war adduun meel aan ka hela ma jirto. Waa dadkaygii oo la dulmayo, waa dadkaygii oo la baabi'inayo, waa dadkaygii oo maaragtay la miidhayo ayaan ka aamusi waayaan u hadlaya. War ma ninkaasaan annaku le nidhahnaa war ogaas ka soo horjeeda? Ma ninkaasaa ogaas ka soo horjeeda? Ilaah baa nigu dhaariye, Ilaah baa nigu dhaariye. Inta hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in alaale odayga abtigaya. Abtiyo, waa ku salaamay abtiyo. In alaale buux la xadil, waa ku salaamay abtiyo. Waa abtiyaalada weeyaan. Waa markuu ciisuhu uu iskugu faano abtiyaalada, waa markaas markanoo kale tahay. Yaa xariirtaasaa i dhashaani, xariirtaasaa i dhasha aniga. Xariirtaa la isku xamaarayo ee xajiin lala dhacayo ee magacayna laga dila la doonayo, oo isagana ku leeyahay war dadkaygaan u turayaa, war agoontaydaan u turayaa, war ummaddaydoo la baabiyaan u hiilinayaa, war ummaddaydoo la baabiyaan noolaynayaa. Ninka sidaa leh maxaan ku tilmaamnaa? Inaa hawla qaade yah. War maxaan ku tilmaamnaa? Waa halyey weeyaan, waa geesi weeyaan, waa geesiyada laga soo tirtiray Jabuuti weeyaan. Waa ragga maanta Ciise inuu jilbaha ku joogsado ay tahay ee u taliya inay tahay ayay yihiin raggaas. Fucking RBB halkaasay socotaa. RBB mayna baabi'isay, dhaqankeennii bay baabi'isay. Shalay tole carwada Ismaaciil Cumar ninkii uu soo dhigay waad ogeydeen, ninkii halkaa ka bildhabanayay waad ogeydeen. Laakiinse annaku waxaan leenahay, haddii aan nahay dhalinta Ciise, waan aragnay ogaasyo u dhintay reerka, ogaasyo loo dilay danta reerka aragnay. Laakiin ogaas inta la talisa jeebkooga ay ogaas ay u yihiin gande. Waar jeebkiinaad gandawtiin, lambarada jaadkana lisiyaad gandawtiin, aqalada aan lisiya haramuus ayaad ganda u tihiin. Kalaabiyay waaweynaatay, madheerta isku sheegaysa, laakiin madheerta qiimay yeelatay maanta. Xinjir baan iigu yeedhayaa, xinjir, 70 jir, 60 jir, beenaala. Ilaahay baad ka go'deen, Ilaahay baad ka go'deen in madeerayaalow. Xeerku waana wada quseeyaa, xeerku waana wada qaban, xeerku waana wada qabtaadeer. Ragga xeerka ilaaliya ayaana dhalay anaga, dhiiggoogii waana dhex maraya. Laakiinse waxaan leehay dhalinta Ciisaan leehay, war inayna noo maqnayni cidnaana, inayna noo maqnayni ganda noo maqnayni, inayna ogaaskeenii lagu ciyaaray, ogaaskeenii sharaftiisii la qaaday, ogaaskeenii la baabi'iyey qiimihiisii iyo qaayihiisii. Afarta afarta 44-kaa tuug 44 voleerkaas ayaa ku ciyaartay sharaftii aan lahayn. Laakiinse anigu waxaan leehay, ma taliyo ogaasku dhaqan buu leeyahay. Laakiinse waxa weeyaan raggu ina allaala sheegayey, abtigay sheegayey uu lahaa, war shalay waxay lahaayeen buu yidhi, kiniisad bay lahaayeen buu yidhi aqalkii ogaaska.
Maantana gandan yihiin oo oga xeerka Ciisaababa hore u talinayaan u dhex fadhiyaanba. Waa nin shalay ku tilmaamayay ogaaskayga maaragtay kaniisad gurigiis ayaa maantana la leeyahay xeer ilaali, xeer ilaaliya noqo. Waa dilaal ka dhex noqo, waa nahaabtaasoo meedhan oo lambarada jaadka la wada siiyey, oo lambarada jaadka loo wada qoray, oo Aramuus aqale laga wada siiyey. Waar maanta iyo inakay noo taallaa. Ina Allaalana waxaan leehay, abtiyo, abtiyo, hooyo naasalaayin baa tahay, laakiinse waxaan ku leeyahay abtiyo, geesi baa tahay. Sidaad ragga iskaga dhicisay ayaa Allah leeyahay, Allah yakhalik baa ku leeyahay abtiyo. Abtiyo, horow soco, horow soco. Runta annagaa kula garab joognaa, annakaana ku ogol. Laakiinse 44kan tuug ee nahaab ee Amxaaro, Amxaar iyo Tigreega ah ee cidda ay yihiin Ciise cidday ka yihiin aana garanayn, war hana dhafaane, laaya, laaya yagiyo waxaa la shaqeeya iyo wixii daba socda, laaya. Xeer baan lahaa anigu, xeerkayga ogaasku halkaasaas kugu imanayna annagu. Xeer baan lahayn annagu, meel walba annagu kama waqwaq dhabanayno, laakiinse ogaaskayga la taaban maayo baan leehay. Waa birmageydadeyda weeyaan, waa ninkaa ku faano. Laakiinse rag baa ka hoos kacay, ragga ka hoos kacan annaguna baabi'inaynaa. Ilaa Jabuuti baa la baabi'in. Waar dhulkoogii baa la iibiyey, dhulkoogii bay iibiyeen, Etoobiyay iibiyeen, ee dadkiibay iibiyeen, ummaddiibay. War dad nool nool bay laayeen raggani, dad nool nool oy naftu neeftu marayso oo hadlaya laa ilaaha illallah ku leh oo sanku neefla ah oo ku soo eegaya ayay laayeen. Waa crime bay raggan galeen, genocide bay galeen raggani. Haa, 800 oo qof baa caddayntii Cudhufo lagu laayay. Ayaa ka dambeeyey, yagaana ka dambeeyey, yagaa ka dambeeyey. Magtana yagay ku go'aysaa. Ciise inta halkaa ka dhimatay, rag Ciise ku dhintay. Adeer, ininkaan ii daba joognaa, tafiirtiinaan u daba joognaa. Waxa aad dhasheen iyo waxaad abuurteen ee annaka dhiigga inaad ku qaadateen, aad ku lacagaysateen, hooyadiin iyo aabbihiin geel iyo adhi niigama tegin, xoolo niniima tegin hooyadii aabbihiin. Waa dhiigga iyo dhacaanka inaad ku lacagaysateen, dhiigga iyo dhacaankayni baad guryo ku dhisateen. Waxaasaa noo xalaal annaga. Waar saacaddaa haddii lay maqlay beesha Ciise weyne ee Dirdhaba joogta, ragga gandaha waa dhaacaane, laaya baan ileeyahay anu. Yagiyo tafiirtooda baabi'iya, baabi'iya. Laakiinse ogaaskayga madaxuu ii saarayaani. Hore baan u idhi, dhaqan aana gaboobayn soo jiray gulyaal badan ayaa garabkay sudhan. Taasaan leeyahay anu, taasaan leeyahay anu. Markaa dhalinta waxaan ku baraarujinayaa meel kasta ay joogto, Jabuuti joogtaya, Soomaaliya joogtaya, Itoobiya joogtaya, war Ciisana waa inaad ciisanimadiina ku faantiin. Inta aqoonta leh ee Jabuuti joogta, waa inaad ciisanimadiina ku faantiin weeyaan, waa inaad ku faantiin, waa ina waxa aad tihiin. Adumaa doorana, Ilaahay baa kaa dhigay, inaa ila bari Ilaah baa kaa dhigay. Haa, Ilaah baa iga dhigay inaan nin Ciise ahay, nin Ciise weyne inaan ka dhashay, inaan Soomaali ahay oo Ciise ahay. Ilaahay baa iga dhigay oo ma dooranano, waana ku faanayaa. Adma welwelaa gooyaa, ilmaaderayaalow, welwelaa gooyaa. Abtigay waa ii bireeyey, anaa welwelaan ku goynayaa. Abtigay waa bireeyey, anaa welwelaan ku goynayaa. Hooy, way kaa oo haddana way kaa soo dhow rada abo oo haddana way kaa. Intaasaan ugu joojinayaa xinjirta, xinjirta intaasaan ugu joojinayaa. Waana isku naalnaa haddee toola halkaa iyo Itoobiya iyo Jabuuti bay ka shidan tahay iyo Soomaaliya. War waxaana dhibay, war waxaana dulleeyey, war waxa Kenya aqoonta lahaa baabi'iyey, war wixii aqoonta Kenya waxgaradka lahaa waxa hoos u dhigay u baabi'iyey waa ragga marsaneerada 44-ka weeyaan. 44-ka ayaa magacayana aan u dhiibnay shalay toole ku ciyaaray oona iibiyey oona baabi'iyey oo Cudhuuf iyo Caddaynta 800 ilaa 900 oo qof ee la baabi'iyeyna kole waxba ma jiraan, waxna lagama qaadayo. Anuma odhanti halyaygii ina Allaale afkiisu ka soo baxday, laakiinse waan ku faanayaa anu waan ku faanayaa inaan Ciise ahay, waan ku faanayaa anu. Ragga xeerka Ciisaha gacanta ku hayana way dhaleen ani, raggaas ay dhaleen ani. Abtiyo ina Allaale, jiro oo joog baan kuley abtiyo.
Jir oo joog, aabba jira, aabba jira Ilaahay ha kaa dhigo ina allaalaabtiyo. Nin jira Ilaahay ha kaa dhigo, noolow baan ku leeyahay. Aabba waan ku aqoonsanahay Ciise ah, aabba Ciise ah waan ku aqoonsanahay. Horkac reerka. Raggii shalay hubka ku daba sitay weli kaama hadhin aday abtiyo. Waan ku daba joognaa baan ku leeyahay. Inaa iila beri, inaa iila beri. War magacaygaa lagu ciyaarayaa? Inaa iila beri. Ma magacaygaa lagu ciyaarayaa? Ma dhaacaan baa aniga been ii sheegaya? Waar ma been baa annaka naloo sheegaya? Ma been baa annaka beesha lagu noolaynaya? Beesha inayna been lagu noolaynayn, inaana been loo sheegayn, annakaa u dhalannay beesha, annakaana ka dhalannay, annakaana u hadlayna beesha. RBB muxuu yidhahda Cawaale? War Cawaale bisaday muxuu yidhahda? RBB Oromo korisay, RBB Amxaaro korisay, RBB raggii u soo dhintay soo sameeyey ayay baabi'isay. Abaal male RBB. Wataa RBB biyo milixlay Jabuuti waraabinaysaa. Caafimaadkii bay baaba ka dhigtay, dhakhtarkii bay baaba ka dhigtay. Waar waa taa weeyaan waxa. Marka ninka Jabuuti jooga iyo gabadha Jabuuti joogta ka kacan Ilaahay, iyo ka Itoobiya jooga Dirdhaba jooga. Ogow, ogow, raggaa la laynaya galbeedka ee laga dhigtay dhiiggooga daadanaya in la iibsado, business laga dhigto. Waa business asaan. War waxaan noqonnay dhiiggeennii baa noqday Ciise haddaan nahay. Sociéténa lagu sameeyo inaad dukaana laga furto, inaa annakana la baabi'iyo, inaa dhiiggeennana la baabi'iyo oo annaka been naloo sheego. Beeni, beeni raad male bay tiri, beeni raad male. Laakiinse waxaan leeyahay, waan u kala hambaynayaa. Doqon me iyo galgalashada waan ka dayni, waan u kala hambaynayaa ilmaadeerayaal. Waxaan ilaahay halka aad joogtiin hanee wacnaato. Laakiinse waxaan leeyahay ragga réseauga ku dhex jiraan sheegaya ee waxaa sidaa wax u soo qorqoraya amba ka hadlaya, amba haween ha noqdaan amba rag ha noqdaan, haddaanad runta ka hadlayn afkiina xidhaan Ilaahay. Waxaan leeyahay beeshana waa ragga 44-ka, 44-kaa dhaacaan magaca gandaha ka daaya. Gande ha ugu yeedhina maanta, dhaacaan ugu yeedha. 44-kaa dhaacaan ee xinjirta ah waxay dhaleen yaga baabi'iyaan Ilaahay. Yaa aqoonsan? Waar ma been, ma rag been noo sheegay annaga? Ma rag dhiiggeena cunayaan aqoonsanay annaga? Marka waxaa leeyahay waa ragga baabi'iya, ragga baabi'iya. Waan u kala hambaynayaa. Waa inoo iyo toddobaadkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanii wacnaato maalinku, inta maalinku yahay maalinku hanii wacnaado, inta ay u tahay hameen, hameenka hanii wacnaado. Jimca mubaarak. Jimca mubaarak baan Ilaahay, jimca mubaarak baan Ilaahay, jimca mubaarak baan Ilaahay. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hani dhawaani macnaato.